Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Galabta waxaa magaalada Hargeysa iyo agaarkeeda ka da-ay roob weyn oo nimcada Ilaahay ah. Nimco waliba nusqaanteeda way leedahay. Roobkaasi wuxuu lahaa dabayl xooggan oo ka horreysay, dhibaatooyin buu geystay. Dadka dhintay waa saddex, Ilaahay ha u naxariisto. Qaran ahaan tacsi baynu u diraynaa dadkaa dhintay, qoysaskoodii, ehelkoodii iyo qaranka waa ka tacsideynaynaa. Iyagana Ilaahay haka hageeyo jannadii Firdowsa. Shahiidka iyo dadka daadku qaada iyo dadka sidanoo kale ama qarraqma dhibaatada ku dhacdana waxaa waadadu inoo sheegeen inay ehlu janno yihiin. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Dhaawacuna waa 18. Ilaahay mahaddii, dhaawaca badankoodu waa ladan yihiin. Wax iminka kooma ku jiraa ma jiro. Laba qof baa u daraa, iyagana iminka waa hadlayaan oo koomada waa ka baxeen. Dhibaatooyinka gaadiid leh ee jidad leh ee guryalahayna ma badna, wayse jiraan. Dhibaato weyn magaalada waxaa u geystay cidhidhiga la geliyey meelahay biyuhu marayeen. Waxaa kaloo dhibaato weyn geystay boodharka faraha badan ee xaysiiska ah oo laga sameeyey bira culculus oo si aan adkayn dhulka loogu qotamiyey, qalabka ay ka samaysan yihiin oo uu cuslaa oo u baahan dib u noqosho. Qalabada laga taagaya halkaa dowladda hoose iyo shirkadaha xayska sameeyaaba inuu marka hore qalabkaasi uu noqdo mid fudud oon dadka waxyeelin markuu dhacayo, marka labaadna la adkeeyo. Waxaa iyana dhibaato ka ah xarigyada electriga iyo shirkadaha qaado. Waxaasoo dhan asaas baa lagu samayn doonaa. Qaranku guud ahaan, shacab iyo dowladba, gurmud weyn waa la galay, wixii la badbaadin karo iyo wixii la qaban kara roobka dhexdiisa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradaha oo dhami waa gurmadeen, gaar ahaan labada wasaarada hawsha aada u khuseyso oo ah daakhiliga iyo caafimaadka. Hadday dhaawaca qaadisay tahay iyo hadday daweynta dadka u shaqayntooda tahay iyo haddii ammaanka ay tahay, waa la dadaalay. Waxaa gobolka Maroodijeex barasaabka iyo tiimkiisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hawl weyn bay galeen, iyo dowladdiisa hoose oo iyana aad iyo aada u dadaashay. Dadaal badanoo wada jiraan wax badan lagu badbaadiyey. Waxaanu isla eegaynaa laba qodob. Ciidamada qarankiisa meelay joogaanba, boliis iyo debdemis iyo ciidan iyo kuwa kale amniga waaye, ciidan waliba halkiisa buu ka galay, ilaa haddana waa ku jiraan. Wixii uu daad qaadi badbaadada iyo qabashadana iyagaa hawl badan ka qabtay. Dadka shicibkana waa dadaal, qof waliba halku joogayba. Waa Ilaahay mahadiiska dubnadaas. Laba qodob baynu u baahan nahay oo roobabka mar walba inugu soo noqnoqda inaynu wacyigelin ahaan ka wada qaadno, tallaabo ka wada qaadno. Dadku meeshay degayaan hadday biyihii xidhaan, dad badan waxa odhanaya dowladdu maxay qorshe weyday. Waxaaba laga yaabaa inuu qorshe hore ku degay, waxaaba laga yaabaa intuu dhistay inay noqotay waana guriga dubiye, maxaa laga yaabaa oo si qarjajaas wax loo dhiso. Horta biyihii waynu xidhnay magaalada, meel walbanu dhisnay. Dadka degan meelaha biyuhu waxay u baahan yihiin inay iyaguna isbadbaadiyaan, qarankana ka badbaadiyaan dhibaatada. Laba, shirkadaha dabka magaalada u gudbiya in badanna waa ku celinay. Hay-adaha ku shaqada leh iyo wasaaradaha ku shaqa leh iyo ciidamada waxaanu si toos u amraynaa inay tallaabo adugu nabadgelya ka qaadaan labada qolo, qolada dabka gudbisaa siday u gudbiyaan dabkaasi inuu ammaan yahay, iyo qoladan xayeysiiska biraha culculus meesha soo dhigtay. Dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha dhulka, howlaha guud, waxaynu isku tegi bal waxa dhisan mooye biyaha magaalada mar walba dhibaatada ka dhacayso in xal loo helo. Tanoo qura maaha, magaalo welibana waa caynkaa oo roobkii maanta ku dhacay magaaladii ku dhacaaba waa intaa in leeg. Mar labaad tacsiir dadka u darana, Ilaahayna waxaan uga barano jannadii ka waraabiyo. Dhaawacu way noo leedayahay. Waxa kale ee dumay ama wadda ama gaaro qaadeen asaaskooda iyo tirada lagu jiraa. Dadkii soo gurmaday ee ciidan leh, ee wasaarada leh, ee dhakhaatiir leh, ee debdemis lehna waa umahadnaqaynaa. Waanu ku bogaadina hawshaado qaranka u noqdeen inay sii wadaan. Qolada wartabinta, wasaaradda warfaafinta oo hadda aanu usoo galnayna waan idinku mahadnaqay inaad diyaar ahaydeen oonay waxba dhulka idinka oolin oo heegan u ahaydeen wixii kasoo kordhaba inaad dadka gudbisaan. Aad iyo aad baa mahadsan.